Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan idin haynana waxa waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul siisay beesha caalamka, islamarkaasina uga digtay inaysan soo faragelin arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa daawadayaal. Xiisad culus oo ka dhex qaraxday Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabanayso deegaano ka tirsan markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ku jiraan degmooyinka ugu waaweyn, islamarkaana Puntland ay si adag uga carootay arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawo doontaan mucaaradka Soomaaliya oo dowlad cusub dhisaya iyo sababta ka dambeysa dowlad dhiska mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa, balse kahor daawada intaana gudagelin xogahaanu dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aada noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in aysan marnaba ka laaba doonin qorshaha ay dalka kaga hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah, xilli ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii xasaasiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in dowladdu ay weli diyaar u tahay wadahadal hufan, tanaasul dhanka qaabka farsamo ah ee doorashada iyo wadatashi qaran oo ballaaran. Hase yeeshee, waxauu si cad u qeexay in jihada loo socdo ee la hirgelinayo doorashada tooska ah ay tahay mid muqadis ah oo aan marnaba gorgortan laga geli karin. Geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya dib looma dhigi karo ilaa xilli aan la cayimin, ayuu yiri Wasiir Cumar Balcad, isagoo u jawaabayay ergada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo qoraal soo dhigay markaasi barta loo yaqaano X ee ay halkaasi ku leeyihiin. Qaramada Midoobay ayaa horey u muujisay niyadjab ku aadan in dhinacyadu ay ku guuldareysteen inay heshiis gaaraan, inkastoo ay soo dhaweeyeen ballanqaadkii ahaa in wadahadaladu la sii wado. Waxaan soo dhaweyneynaa ballanqaadka ah in labada dhinacba ay shaaciyeen in ay sii wada hadlaan laguna raadinayo xal waara oo ku aadan markaasi oo horey lagu socdo, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay markaasi beesha caalamka. Waxaana si adag ugu hirgelinaynaa in lasii ambaqaado wadahadalka iyadoo la muujinayo niyad sami, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Ergada ayaa sidoo kale caddeysay in beesha caalamka ay diyaar u tahay taageero kasta oo loo baahdo si xal looga gaaro qodobada xasaasiga ah ee la isku hayo, kuwaas oo salka ku haya dastuurka iyo hanaanka doorashada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku xaqiijiyay in fashilka ku yimid wadahadaladii albaabada u xirnaayeen ee dhacay xarunta markaasi ee ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho. Mucaaradka ayaana sheegay in kulamadaasi kusoo ilaadeen natiijo la-aan kadib markii la isku mari waayey laba qodob oo markaasi dubdhexaadin ama khilaafka ay ka dhasheen, islamarkaasina heshiiskii uu si rasmi ah u burburay. Qodobadaasi ayaa kala ahaa in wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah lama la joojiyo iyadoona laga gaarin heshiis qaran oo loo dhan yahay, iyadoona qaabka loo wajahayo doorashada dowlad goboleedyada uu muddaxileedku dhammaaday. Labadaas qodob ayaana la isku qabtay. Golaha ayaa ku adkeystay in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga dalka, iyagoo dowladda ku adkeysatay in wada tallaabooyin labada dhinaca. Waxay sidoo kale dalbadeen in doorashooyinka maamulada la qabto dastuur dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da federaalka ee hadda jirta, halka dowladdu ku adkeysatay inay dooneyso in doorashooyinka saddex maamul goboleed la geliyo hanaan cusub ee dastuurka lagu muransan yahay. Mucaaradka ah ayaa eedeymo culus u jeediyey Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in xubnaha la saaray markaasi cadaadis xoogan, waxayna xuseen in lagula kacay cagajugleyn dhanka amniga iyo siyaasadda ah iyo ololaha warbaahineed oo lagu dhaawacayo sumcaddooda. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ugu baaqday labada dhinac inay xarigga wadahadalka aanan jirin, islamarkaasina safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in wadahadalada iyo tanaasulku yihiin kuwo adag, balse Daruuri ah, iyagoo xusay in midnimada siyaasadeed ay furo u tahay la dagaalanka argagixisada iyo markaasi dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kalena, xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday maamulada Puntland iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si kulul ugu jawaabay hadalla kasoo yeeray dhinaca Puntland, kuwaas oo la xiriira sheegashada degmooyin ka tirsan maamulkaas. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaysan u dulqaadan doonin faragelin ama hadallo ay ku tilmaameen kuwo xadgudub ku ah madax bannaanidooda maamul, waxayna caddeeyeen in dhammaan degmooyinka ay horey u asteeyeen guddiga qaran ee doorashada si buuxda uga dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xusay in geedi socodka doorashada uu yahay mid waafaqsan dastuurka iyo heshiisyada siyaasadeed ee lagu gaaray heer federaal, islamarkaana aysan jiri doonin cid carqaladeyn karta hirgelinta qorshahaasi. Dhinaca kale, weli ma jirto jawaab rasmi ah oo kasoo baxday Puntland ee ku aadan bayaanka kas uu soo saaray markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inkastoo xiisad siyaasadeed laga dareemayo deegaanada lagu muransan yahay. Arrintan ayaa imaaneysaa xilli dalku ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana la filayo in doorashooyinka qof iyo codka ah ay noqdaan kuwo horseedi kara isbeddel siyaasadeed oo ballaaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in ay markaasi doorasho qof iyo cod ah ka qabanayso magaalooyin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Xudur, Laascaanood, Buuhoodle iyo markaasi degmooyin kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase ahaatee, Puntland ayaa arrintaasi aada uga carootay, waxayna markaasi soo saartay war-saxaafadeed ay arrintaasi ku diideyso, iyagoona sheegay inaysan soco karin waxa ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena dhul ayay sheegteen ay markaasi leeyihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in haddii la gaaro 15-ka May oo markaasi ku eg maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay dhisi doonaan maamul cusub ama dowlad cusub oo federaal ah, islamarkaasina ay ka dul dhisi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii aysan wax isbedelin, islamarkaasina aysan dowladda federaalka Soomaaliya qaadin tallaabooyin markaasi wax ku ool ah oo haatan lagu midaynayo heshiiska laga yahay doorashada markaasi ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Halka dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysatay in ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, aysan mar dambe shacabka Soomaaliyeed aansan wax ku dooran doonin tayndhadii, islamarkaasina ay codkooda wax ku dooran doonaan. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doona ayaan idin.
Dabcan maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib loogu xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dib u dhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshaan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayn ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay kusoo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah ee qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajeynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajeynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiid iyo Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajeynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH kii iyo baahiyihii kalena. Waxaan insha Allah rajeynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ahaa oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajeynaynaa, annagana naga go'an In deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Colonel Iman, oo dadaalo badan halkan ka bixisay. Haddana 60 guri dhismahooda ay socdaan. Dabcan maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib looga xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dib u dhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshaan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayn ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay kusoo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah ee qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajeynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag.